Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa ku dhaawacmay qarax lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamadaasi, kaas oo marayay qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa ka ambabaxay deegaanka Bambo isagoo ku sii jeeday magaalada Mandheera, waxaana qaraxu uu ahaa miino dhulka lagu aaso, taasi oo haleeshay mid ka mid ah gaadiidka. Qaraxa ayaa sababay dhaawaca askarta ka tirsan ciidamada Kenya, iyadoona la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Mandheera, halkaasna xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Qarsa ee hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna halkaas ay ku dileen taliyaha deegaanka Cadow Cali iyo adeerkiisa, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka weerarka geystay ee goobta ay ka baxsadeen. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in raggan hubaysan ay weerarka ay ku qaadeen guriga taliyaha, islamarkaana halkaas ay ku dileen. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa tegay goobta, iyagoona bilaabay baaritaano xoog leh, kaasoo ay ugu talagaleen si ay u soo qabtaan maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday guriga taliyaha. Deegaanada u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerare ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada Kenya, iyagoona ciidamada Kenya sheegay inay ka hortegi doonaan weeraradaha inta badan ay soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii loola tacaali lahaa khatarta ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dadka ku nool magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera ayaa dareemaya baqdin xoogan, waxayna ka cabsi qabaan inay sii socdaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaas ay ka geysanayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.